Mar kale kulan wacan wanaagsan khiyaartana daawanaysa iyo habeen wanaagsan. Waa 29-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2023. Qodobadaasi waxay hayeen kuwii ugu waaweynaa warkayga caawa. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka jirta gobollada dalka, gaar ahaan xaaladda ka dhalatay roobabkii ka da'ay gobollada dalka qaarkood iyo sidoo kale fatahaadda webiyada Jubba iyo Shabeelle ay geysteen. Madaxweynaha ayaa sheegay in xilligan xaalad adag oo dhinaca nolosha ah ay wajahayaan dadkii ku barakacay fatahaadaha iyo sidoo kale daadadka roobka, isagoo tilmaamay in saadaal aan wanaagsanayn ay ka soo yeerayso xaaladda dadkaasi, loona baahan yahay in gurmad deg deg ah loo fidiyo. Madaxweynaha ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii xal waara looga gaari lahaa xaaladda haysata xilligan dadka dhibaatooyinka ka dhashay roobabka iyo fatahaadda webigu ay saameeyeen.
Waxaan rabaa si gaara dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, Soomaaliya dadkeeda xaalad dhab ah ay ku jiraan waxaa weeye, dadkan 16 sano ayaa argagixiso dul fadhiday, inay tacbadaanay u diiday. Dadkii waxay ku qasbeen argagixisada inay dadkeena ku noolaadaan ee wax gacanta laga siiya inay ku noolaadaan. Dadkii tacba jiray waxayse jiray, kuwii xoola haystana xoolaha waa ka qaateen, kuwii beer tacbi jirana beer tacabkii waa u diideen. Waxaa intaas dheer inay u diideen in ay haddana hay'adihii samafalka meelihii la rabay ay gaaraan. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxay ogyihiin sanadkii hore 2022 waxaa dadka Soomaaliyeed 7 milyan iyo jarjar dad Soomaaliyeeda ayaa waxay halis ugu jireen macaluul. Kaalmadii dadka Soomaaliyeed ay geysteen iyo kaalmadii beesha caalamka ay geysatay, dadkaasi macaluusha way ka badbaadeen, macaluul ma dhicin. Ilaahay mahadiis, Ilaahay mahad ka gaarto. Abaartii isku xigxigtay eena soo martay ayay ahayd, laakiin waxaa ka dhashay abaarahaas dad badan oo barakacay oo degaanadoodii kasoo barakacay. Abaaruhu ha barakiciyaan, Shabaab ha soo barakiciyo, oo dhul badan oo muxuu ahay degaano ah oo magaalooyinka iyo tuulooyinka waaweyn u badan kusoo xerooday oo yimidaa jiro. Dadkii oo sidaas u barakacsan ayaa haddana wixii yaraay oo ay haysteen ama cooshadihii yaraa ay ku nooleen qaarkood ayay haddana biyo ka qaadeen. Walaalayaal, dadkeennii meeshaas ayay marayaan, ayagoo awalba nuglaa oo abaaro ay usoo nuglaadeen oo argagixisada iyo khawaarijta iyo talaxumadeeda ay usoo nuglaadeen, ayaa haddana waxaa dhacday inay haddana masiibadan kale ay kusii habsatay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku wajahdaan walaalaha Soomaaliyeed maanta xaaladooda waa sidaas. Waxaan rabaa si gaar ah inaan u xuso dadka ay dhibaatadan fatahaadda ilaa iyo hadda weli way socotaa dhibaatadii, laakiin ilaa iyo hadda waxay saameysay dad lagu qiyaasay 2.5 milyan qofood ayay toos u saameysay fatahaduhu ay u saameeyeen. Ilaa iyo hadda 101 qof ayaa la ogyahay inta dhimatay oo lasoo report gareeyey inay ku dhinteen daadadka. Ilaa iyo haddana 1,100,000 dad ku dhow, 1 milyan in ka badan oo qof ayaa sidoo kale mar kale barakacay. Kuwii hore oo abaarihii la barakacay waa barakacsan yihiin, 1 milyan oo kale oo waxaa ku korortay in ka badan barakacayaashii. Waa ilaa iyo hadda xaaladdu meesha ay marayso. Berri iyo berri dambe iyo isbuuca dambe sida ay noqotana waqtigeeda idinla soo wadaagaynaa. Waxaa dadka Soomaaliyeed ay dhaafay oo ka baaba'ay 4,000 oo neef oo xoola ah oo isugu jira lo iyo ari iyo geel, ha u kala badnaadeen. 4,000 oo xoolo ah oo dadkaasi ay lahaayeen miyiga jooga ayaa dhaafay. Waxaa baaba'ay dadkaasi ay lahaayeen nooc kastaba ha ahaadee.
Isla wararka la xiriira fatahaadda iyo sidoo kale daadadka roobabka dhibaatooyinka ka dhashay ee dadka shacabka gaaray ayaan ku guda jirnaa. Ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhankooda maanta waxaa dood adag ay ka yeesheen hanaanka loo caawin karo dadka Soomaaliyeed ee xaaladdaasi ay saameysay. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in xukuumadda federaalku ay ka gaabisay gurmashada dadkaasi, halka qaarkoodna ay sheegeen in xukuumadda iyo guud ahaan dowladduba ay juhdi iyo wakhtiba ku bixiyeen sidii loo caawin lahaa dadkaas. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Gargaarkii arrimaha bila'aadanimo ee hadda taagan dadka kala hadal, samadbixinta ummadda ka hadal, dantaada gaarka iyo xukunka inaan joogaan rabaa dastuur aad u hortaagan tahay ama dadku qasbaysana xagga iska dhigay. Ilaahay baa ku daalacanaya. Ilahay intaad ka baqdid, madaxweyne, ummaddaa sidii loo badbaadin lahay ee buuraha saaran dadka taas ku baraarujo, isukeen abaabul taas maxaan ku rahdaye lambar one ha ku ahaato.
Walaalayaalow, aad iyo aad u mahadsantihiin inaan halkaan sanadna bilna aan kaga cabaadno biyo la'aan, bilna biyaana baabiir aan kaga aqli maahan, aqli aan la dhimaan.
Annagu ma dhihi karno dowladduna waxba kama qaban, sababta oo ah waxaan rabnaa anagoo caadifadda iska dhaafayn inaan ogaano wiil Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed, qof muwaadin ah ama mas'uul ah ee maanta fiirsanaya ma u malaynayo inuu dhibaato la eeganayo asagoo awooda inuu wax u tari kara. Waxaan markhaati ka nahay hay'adda maareynta musiibooyinka iyo gargaarka oo wakiil uga ah dowladdu in tilaabadii ugu habbooneed ama tabarteed intii la egeed inay qaade, wareysiyo ay bixiyeenna ay ku sheegeen in gobollada dalka ay gaareen, qeybo kale oo badanna in ay qorsheynayaan in ay gaaraan.
Xukuumadda waa la dhaleecayn, guulwadaynta dhaafa raggiina qaarkiin. Haa, guulwadaynta hala dhaafo. Difaac, laakiin si caqliga ku difaac. Xukuumadda aanu ma xagxaganayo, laakiin walaalayaal, istuskaad ka hadlaysaan idinka halkan u yimid. Waxaan qabaa xukuumadda waa mas'uuliyiin dowladeed, qofba maalinuu xil hayaa, shalan hayey, rag baa maanta hayo. Ma xagxagan karoo maaragtay, ma jecli in lagu fogaado, laakiin in la istilmaamo mas'uuliyaddana saaranay ka mid tahay.
Adigoo garbahaaga malagyada saaran ixtiraamaya, qowlka kaa baxayaana uu yahay ka laabtaada ka soo go'aya, afkaaga iyo ficilkaaguna isku mid uu yahay. Maxaan u qaban karnaa dadkeenna? Hasaarina meel kale wax. Ase baarlamaan ahaan maxaan samayn karnaa? Ma bilaabaynaa gurmadka innagu? Waa la samayn jiray fatahaadihii webiga, lacagaa la nooga gooyey annagoo fadhina baarlamaankan ayaa lacaga lanaga jaray. Waqooyi markay masiibadu ku habsatay, annagoo baarlamaanka iyagii hore joogna ayaa lacaga la nooga gooyey.
Banaanbax looga soo horjeedo jirdil la sheegay in loo geystay dad rayida iyo burburinta dhul lagu muransanaa oo ku yaalla degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa dad shacab ah ay ka dhigeen xaafadaha kala duwan ee degmadaasi. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan inoo haya.
Taliya mooshin ma rabno. Wuxuu meeshaan ka sameeyey dhul sharci darre ayuu dumiyey.
Waa oday waayeeleh oo kukufaaya oo goofkii sii jooga, oon dacwo aqoonin, oon meel aqoonin, oon meel tegi karin, oon waxba dhacsan karin, oon saadku ku yaalaahu yahay. Beenbeen baa dhulkiisi lagu dumiyey, laba boos baa la dumiyey oo taranteer la geliyey.
Waxaa banaanbax ballaaran uu maanta ka dhacay waaxda Abaadir, xaafadda labaad, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Banaanbaxan ayaa waxaa dhigayay shacabka degmada oo isugu jira haween, dhalinyaro, ganacsato iyo odayaal. Banaanbaxan ayaa ku bilowday, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen, kadib markii booliiska ay yimaadeen boosas uu muran ka taagnaa, booliiskana fulin ay ku sameeyeen. Dadkii bannaanka goobaha la dumiyey ku ganacsanayey ayaa la tilmaamay in booliiska ay maanta jirdileen ayna ku amreen inay halkaas isaga kacaan, iyadoona dadkii halkaasi ku ganacsanayay qaarkood la xiray, sida qaar ka mid ah banaanbaxayaasha ay noo sheegeen. Xarigga dadkii goobta ku ganacsanayay kadib ayaa waxaa xoogeystay banaanbaxa, waxaana uu ku faafay guud ahaan xaafadaha iyo waddooyinka soo gala degmada Kaxda, waxaana guud ahaan istaagay isu socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale shacabkii banaanbaxa dhigayay ayaa sidoo kale ka soo horjeeday fulin lagu sameeyey boosaskii la dumiyey, iyagoona tilmaamay in cadaalad darre lagu sameeyey Abuukar Maxamed Cusmaan, waxaana ay tilmaameen in banaanbaxa ay sii wadi doonaan ilaa uu cadaalad helo Abuukar Maxamed Cusmaan.
Annaga waxaan nahay shacab Soomaaliyeed, dowladda ayadsan asagoo ayadoo ay leedahay u taliso, laakiin nuucaas annaga ma nagula talinaayo. Taliya mooshin ma rabno. Wuxuu meeshaan ka sameeyey dhul sharci darre ayuu dumiyey oo leeyahay Abuukar Maxamed Ismaan, oo suuqaas meesha ku yaalla aad aragteen. Waxay u dumiyeen ayagoo sharcigii qawaaniinta loo marin oo aan la marsiinin injineeradii iyo nidaamka dhulka lagu fuli jiri, oo injineeradii soo mari jiri gobolka oo warbaahin keeni jiri, ayadoon la soo marsiinin ayaa la dumiyey. Mana u dulqaadanayno. Waxaan rabnaa sharciyadda in nala siiyo. Taliya mooshin iyo Saalax Dabaan annaga Maxkamadna nooma ahan, taliya mooshinna taliya qayb nooma ahan.
Dadweynahan waxay isugu soo baxeen oo mudaharaadkaas loo dhigayaa waa dhib saakii duhurkii uu ka geystay taliya Mooshin. Gabdhihii ayuu garaacay, dhulkii daraad aan ka cabanayno ayuu yimid asoo islaantii wada oo muxuu ahaa inuu u dhiso rabaa. Gabdhihii oo jooji dhahayna alaabtii uu ka daadiyey, wuuna wata. Hadda waxay jiraan saldhigga ilaa gabdhahaas la soo jeeyey oo la soo deeyana jooji mayno, ka furi mayno.
Mooshirow, waxaan leeyahay talada qayb waxaa kaaga horreysay meeshaan afar nin oo aan hadda aqana kaaga horreysay. Gurigana san baa lasugu haystay. Waxay ka xishoodeen dadka mataqaana yani yaqaan sharciga yaqaan. Waxay ogaadeen in goofkan guriga Abuukuryaanbow inuu Abuukuryaanbow xaq u leeyahay. Waxaa kaaga horreysay nin la yidhaahda hadda ka degmada Dharkenley guddoomiyaha. Waxaa kaaga dambeeya Yaasiin Ganey. Meeshaa way yimaadeen, way arkeen inay ceeb ka socoto. Ceebta adagaa ayaa ku rafaaday, waa ku dhiiqaysatay. Mooshin waxaa leeyahay maanta saacadda laga bilo Kaxda way kaaga dhammaatay. Mooshin iyo shacabka waa is arkayaan.
Annagoo halkan waxaan ka jeedinaynaa degmadiinay guddoomiye lahayn oo taliya saldhig lahayn oo wax maamul oon jirin. Wixii maanta ka dambeeya Allahu akbar, Allahu akbar. Mooshin ma tahaniyey, mooshin ma rabno, ma soo geli kara mooshin. Tuug weeye, laaluush qaata, waa laaluush qaate. Mooshin ma rabno, mooshin ma rabno.
Cadaalad ma jirto. Habeen madowna lagu soo dheelmaday, sida Etoobiyaantana loogu soo dheelmaday, albaabana loo jabjabshay, meeshana gabdhahna loo xoogay, waxaad cadaadinta laga jabshay. Madaxweynaha inay soo saaraad ay dowlad yihiin, tuugan inay ceshaan ay noo soo dirteen.
Waa oday waayeeleh oo ku kufaaya oo goofkii sii jooga, oon dacwo aqoonin, oon meel aqoonin, oon meel tegi karin, oon waxba dhaqsan karin, oon saadku ku yahay Allaahu yahay. Beenbeen baa dhulkiisi lagu dumiyey, laba boos baa la dumiyey, taranteer la geliyey, 12-kaana lagu soo dheelmaday, waana la soo weeraray. 15 Cabdibilay nagu soo weerareen, qudaartii bay naga ayay naga jajabiyeen, dadkii bay naga handadeen.
Meeshii la xasuuqa horteeda awalba wax ku gadgado jir, meeshaa laga xasuuqay. Markii laga xasuuqay kabacdina waxaa laygu handadaad, alaabteedii aruursa waay handadaad. Waxaa le afar 10 nin tobaneeya igu degatay. Tobaneeya markay igu degatay, nin sargaala oo kuusan oo calaal weyn iyo mid dheeray ahay, midkii dheeraa waa iga cararay. Markuu iga cararay, mooshinka kala sheegaya, mooshinkii wax la yidhaha ma aqaano, wuu iga cararay. Intaasoo cabadaa leegu riday, intaasoo maxay ta juga gabaraha hoosteeda laga baxsaday oo gabarteeda la jiidahay, gabarta xooga oga dhigtay, gadaasheeda ka boodeen, maxayd gabadhi kale oo guriga laheeday xoog ku wateen, ku jaabaysteen. Marka Ilaahay ilaahay ma noo banayn inaan dulmi isku horkacno.
Abshir Cabdullaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxaa kulan ku saabsan xaaladda ama iraahda sharciga carruurta iyo da'yarta Soomaaliyeed ay kula yeelatay xubno ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Cabdilcasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa faahfaahinaya.
Kulanka wadatashiga ee ku saabsan sharciga da'yarta Soomaaliyeed oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya waxa uu ahaa wadatashi xeerkaas oo maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen mas'uuliyiinta Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka iyo xubnaha Aqalka Sare ee Guddiga Cadaaladda iyo Garsoorka, waxaana kulanka ay ku gorfeeyeen sharciga carruurta iyo sida muhiimka ugu yahay in da'yarta dalka Soomaaliyeed ku nool dhibaatooyinka kala duwan ay la kulmaan lagu ilaalin lahaa. Ugu horreyn, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sharaxaad ka bixiyey xeerka da'yarta Soomaaliyeed iyo muhiimadda uu leeyahay in labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay la tashi kala yeeshaan.
Xeerkan maanta na hor yaalla oo wasaaraddu soo diyaarisay, cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, wuxuu ka sheekeynayaa waxa waaye da-yarta cadaaladda inay u baahan yihiin iyo sida loo ilaalinayo da-yartaas iyo xuquuqdooda. Haddii la maxkamadaynayo, haddii ay dembi galaan, haddii laga galo, muwaadinkii berito waaye. Marka shuruuc u gaar ah inay leeyihiin iyo hay'adaha ay qusayso oo xukuumadda, wasaaradda iyo baarlamaanka labadiisa aqal ee kala duwan. Marka maanta sidaan sheegayba, labadan gole waxaa muhiim noo ah in wada shaqaynteennu ay ahaato mid joogto ah.
Mid toos ah oo aan runtii ay ku dhismayaan golayaashii kala duwan, hay-adihii kala duwan ee dowladda. Waxay ugu dhismayaan qaabka wada shaqayntooda, qaabka isfahamkooda, ujeeddada ay leeyihiin oo laga leeyahay shuruucdan iyo xeerarkan laga leeyahay, hadafka guud ee adeega bulshada iyo dowladnimada. Maanta marka aan dhegeysano sida noogu qoran barnaamijkeena, waxaa noo soo bixi doonaa waxa noo hor yaalla, annagoo calaa basiiratin ah oo aanana lagu soo kadinin oo og waxaana sugaya ayaan dul istaagi doonaa.
Senator Naciimo Xasan Garweyne, guddoomiyaha Guddiga Cadaaladda iyo Dastuurka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa kulanka ka sheegtay in la xoojiyo shuruucda lagu ilaalinayo carruurta iyo da'yarta Soomaaliyeed.
Marka horta maanta waa maalin aada iyo aada loo bogaadiyo oo ugu farxad leh, waana ku mahadsan yahay wasiirka iyo tiimkiisuba. Maalin ay iga farxad badan tahay ma jirto, sababtoo ah wixii ugu horreeyey aynu isugu nimi ee aynu ka wada tashanayno inay noqdaan caruurta. Caruurtu iyo dumarka had iyo jeer bulshada waa dadka ugu dulman, weliba innaga Soomaalida waa dad bulshada dadka ugu dulman weeyaan. Caruurtuna way kasii dulman yihiin, waayo marbaa jirta ilmaha yari aanu xitaa sheegan karin dhibta la gaadhsiiyey ama dhibaatada haysa aanu sheegan karin. Marka qof walbo bini-aadan wuu dareemi karaa, weliba markaad hooyo tahayna waad sii dareemi kartaa ilmaha xanuunka haya. Caruurtii protectionkooda waxaa iyadana soo hoosgelaysa haddii ilmahaasi uu xitaa dembi geysto, sidee baa ilmihii loo ciqaabaya? Ilmihii looma ciqaabi karo si qof qaangaadh ah oo maskaxdiisu u dhan tahay. Waa inuu ciqaab gooniya yeeshaa. Waa ina xitaa meeshii uu ciqaabtiisa ku gudan lahaa oo jeelka markay noqoto waa inuu meel gooniya yeeshaa oo juvenile jail waa in loo sameeyaa. Marka inagoo arrimahaas oo dhan ka eegeyna, maanta maalinay ka fiican tahay aynu isugu nimaadno, wasiir, madashan aynu ka wada hadlayno caruurta iyo sidii loo daryeeli lahaa, sharcigooda sidii loo dejin lahaa iyo xuquuqdooda loo simi lahaa. Maanta maalin ka wanaagsantii ma jirto.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Suuqa Xayaat Market oo ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana xarumo kala duwan kule degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood, ayaa ku dhawaaqay in uu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabanaysa berri oo Khamiisa kuna eg 7da bisha soo socota ee Desembar. Suuqa Xayaat Market ayaa qiimo dhimis ballaaran waxa uu ku sameeyey agabyada kala duwan ee lagu iibiyo suuqa xarumihiisa kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Macaamiisha suuqa iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho ayaa ka faa'iidaysan doona qiimo dhimistan ballaaran oo socon doonta inta u dhexaysa 30-ka bisha Nofembar ilaa iyo 7da bisha soo socota ee Desembar. Xarumaha Xayaat Market ee Jubba, Taleex iyo Soobe ayay berri oo Khamiisa si toosa uga bilaaban doontaa ka faa'iidaysiga qiimo dhimistan. Waxyaabaha Xayaat Market uu qiimahooda hoos u dhigay waxaa ka mid ah cuntada quutul duruuriga ah, macmacaanka, dharka, kosmatikiska, agabyada nadaafadda, decorationka, kabaha, maacuunta, dharka carruurta iyo sidoo kale alaabta ay ku ciyaaraan carruurta. Waxaa warbaahinta sharaxaad dheeraada ka siiyey suuqa Xayaat Market qiimo dhimista ballaaran ee uu sameeyey Axmed Xaaji Ibraahim Xaaji Macquul oo ka mid ah maamulka Xayaat Market.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo macaamiisheena nagu xiran meel kasta ay daafaha caalamka joogaan, si gaar ah gobolka Banaadir macaamiisha joogta iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sida caadada noo ahaydba, bil walba 1da bisha ilaa 7da ayaan suuqa Xayaat si guud qiimo dhimis aan u gelinaa. Maanta waxoogaa waa ka yar bedelay, waan soo horumarinay, waxaan ka dhignay bisha November 30keeda ayuu waxaa bilaabanayo qiimo dhimistii, waxaynu ku ekaan doontaa ilaa 7da bisha December 2023da. Sidaa daraaddeed waxaan rajeyneynaa macaamiisheena ama bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda inay ka faa'iideysan doonaan. Mar walbaba Xayaat Market wuxuu garab taagan yahay Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, taas oo mar walba keenaysa inaan ku dareen ahaano shacabka magaalada degan. Sidaa daraaddeed waxyaabo badan ayaan qiimo dhimista aan gelinay, si guud suuq oo dhan ayaan u wada gelinay, laakiin waxoogaa haddaan ka tilmaamo, waxaa ka mid a hilibka ayaa qayb ka ah, noocyadiisa kala duwan, hadduu geel ahaan lahaa, ari ahaan lahaa, lo ahaan lahaa, qiimo dhimista ayuu qayb ka yahay, bilaabanaysa 30-ka bishan kuna eg December 7-deeda. Sidoo kale waxaan ka marnayn dharka caruurta oo hadday ahaan lahay wiilasha yararka iyo gabdhaha yararka, ayagana qiimo dhimista ayay qayb ka yihiin oo 30% ayaan ka dhignay si owlaadda soo koraysa ay uga faa'iidaystaan ama waalidiinta aan uga faa'iideyno. Qiimo dhimistaas ayaan saa ugu sameynay inaan ka dhigno 30%. Waxaa kaloo ku jira dharka dumarka iyo raggaba intaba iyagana 20%. Sidoo kale kabaha dumarka iyo kabaha ragga 20% waa iyagana. Waxaa kaloo ka marnayn alaabta loo adeegsado in lagu qurxiyo guryaha, decorationka loo yaqaano guryaha lagu qurxsado, ayagana qayb ayay waxay ka yihiin qiimo dhimis waxyaabahan gelino oo 20% weeye. Waxaan ka marnayn households ama maacuunta ayaan ka marnayn, noocyadooda kala duwan 20% ayaan hoos u dhignay. Waxaa intaas sii dheer furniture-ka qaybihiisa kala duwan, hadday tahay qalabka xafiisyada loo isticmaalo, ayagana 20% ayaan hoos u dhignay. Waxaa kaloo ka marnayn stationeryga, isagana sidoo kale 20% ayaan gelinay. Waxaa kaloo ka marnayn cosmeticska oo 15% isagana aan ka dhignay. Waxaa kaloo ka marnayn oo ku jira qiimo dhimista aan gelinay oo noogu talagalnay bulshadeena inay ka faa'iideystaan agabka nadaafadda loo isticmaalo ee cleaning loo yaqaano, qiimihiisa kala duwan, hadday ahaan lahayn kuwa dhulka loo isticmaalayo, haddii kale kuwa toiletka ama suuliyada loo isticmaalo, ayagana 20% ayaan hoos u dhignay. Waxaa kaloo ka marnayn qaybta ilmaha lagu ciyaarsiiyo ee kor ku taala Xayaat ku taalo Playland, baabuurtii lagu ciyaarahayey iyo wiifowyadii iyo meelihii kale ee gaarka u ahaa caruurta ayagana qeybay ka yihiin qiimo dhimista, si waalidka markuu adeeganayo caruurtiisana uu helo meel uu ugu ciyaaro. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay bulshadeena soo dhawaada Xayaat Market. Mar walbaba waxay diyaar u tahay Xayaat Market in ay u heliso bulshada. La joogiina iyo la jirkiinina waa idinka mahad celinaynaa bulshada gobolka ku dhaqan iyo nawaaxigeeda.
Ku dhowaad 500 oo ruux oo ah dufcaddii afraad ee ka baxda barnaamijka Shaqo Qaran ee Somaliland ayaa si rasmi ah loo shaqaalaysiiyey, sida uu warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga halkaas inooga soo warrama Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Halkan oo ah hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxaa shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax, oo ay weheliyeen agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha Khaalid Mire Nuux iyo qaar ka mid ah komishanka hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaana guddoomiye Khaalid Jaamac Qodax, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, uu sheegay in si rasmiya loo shaqaalaysiiyey 483 ka mida dufcaddii afraad ee ka soo baxda barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay in lagu kala qoray hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee dowladda, howlgeli doonaana 1da bisha koowaad ee sanadka 2024. Khaalid Jaamac Qodax, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, oo arrimaha iyo kuwo kaleba ka hadlaya, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa guddoomiye Khaalid sidan.
Maanta oo ay bishu tahay 29-kii bishii 11aad 2023, waxaanu u fadhinaa halkan hay-adda shaqaalaha dowladda inaanu shaacino meeleyntii dufcaddii afraad ee shaqaalaha Shaqo Qaran. Aniga oo ka wakiila hay-adda shaqaalaha dowladda oo ay la fadhiyaan agaasimihii guud hay'adda shaqaalaha iyo guddidii sare ee hay-adda shaqaalaha. Waxaa farxad iyo runtii sharaf noo ah hay-ad shaqaale ahaan inaanu dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ku mashquulsanayn sidii aan usoo tirakoobi lahayn, usoo diiwaangelin lahayn, sidoo kalena runtii usoo eegi lahayn aqoonta iyo macluumaadka aqooneed sida uu dhigaya xeerka shaqaalaha dowladda qodobkiisa 31aad, farqadiisa farqadaha badan ee ka hadlaya sababta lagu noqonayo shaqaale dowladeed, oo runtii waajibinaya qof kasta oo reer Somaliland inuu shaqaale dowladeed noqonayo marka uu buuxiyo shuruudahaasi. Maanta Waxaan u fadhinaa meeleyntii dufcaddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran, oo runtii ah barnaamij la mahadiyey, hirgeliyey higsigii iyo himilooyinkii iyo hal abuurkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhisnaa in la sameeyo shaqo abuur loona sameeyo dhalinyarta jaamacadaha ka baxda sanad kasta. In runtii barnaamijkii halkiisii ka socdo oo maanta dufcadda afraad oo tiradoodu dhan tahay 483 aanu kala meeleynay kuna meeleynay 29 xafiis oo ah wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda inay ka shaqeyn doonaan 170 dumara iyo 313 raga oo isku noqonaya 403 iyo 483 shaqaale ka mid noqday shaqaalaha rasmiga ee qaranka, oo runtii 29-ka xafiis mid kastaba runtii matali doona. Hay-adda shaqaaluhu marka uu soo gudbo Shaqo Qaran, barnaamijka dhalinyarta carbisku ay kasoo gudbaan, waxay hubisaa kow kaarhkooda Shaqo Qaran, kaarhkooda muwaadinka Somaliland, iyo sidoo kale shahaadooyinkooda, iyo sidoo kale waxay kaloo hubisaa badqabkooga caafimaad iyo runtii inay dembi la-aan yihiin. Intaa kadib waxaa lagu qoraa qof kastaba aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo waaaragnimadiisa, iyadoo loo eegayo wasaaradda iyo hay-adda uu markaa runtii uu qofkaasi munaasib ku yahay in lagu qoro. Marka maanta inaanu meeleyno oo hirgelino oo shaqaaleysiino 483daasi runtii hay shaqaal ahaan sharaf bay noo tahay, iyadoo 1da bisha koowaad ee 2024-kana ay ka bilaabi doonaan shaqada si rasmiya goobaha runtii markaa lagu qoray, iyaga oo dhalinyartaasi ay matalayeen lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii gobol kastaaba qoondadii uu ka lahaa barnaamijka Shaqo Qaran ee lagu shaqaaleysiiyey. Runtii barnaamijkan runtii afar wax buu soo kordhiyey. Kow, ta koowaad oo ah in shaqaalihii gobolada ku filiqsanaa ay fursad u helaan inay ka mid noqdaan shaqaalaweynaha qaranka. Waxaa kaluu soo kordhiyey in si cadaalad oo daahfurnaana runtii ardayda jaamacadaha ka baxa ay runtii ugu tartamaan. Iyo waxaa kaluu soo kordhiyey runtii hal abuur cusub oo ah in ay bartaan wadaniyadda iyo dhismaha dowladnimada iyo hanaanka hiigsiga qaranku hiigsanaya dhalinyartaasi intay carbis ku jiraan. Iyo ugu dambeyn iyaga oo akhlaaqiyaadkooga iyo disbliinkooga iyo runtii kartidooda la dhiso, maadaama ay marka horeba ahaayeen dad jaamacada kasoo baxay, haddana lagu tababaro runtii akhlaaqiyaadka iyo shuruucda iyo hadaafta wadanka iyo runtii hiigsiga wadanku hiigsanayo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Gabar dhowaan ka baxday mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegtay in tacadiyo kala duwan ay kala kulantay shaqooyin ay codsatay si ay ugu maareyso nolosheeda iyo tan qoyskeeda.
Waxaan hiigsanayaa duni aan dad wada arag. Waxaan gaar isleeyahay halka ugu sarreyso, hadaf iga qarsoon baa soo xaqiiji isleeyahay. Ha qabsan dhafoorada adigoo dhammaystiran, ha isdhiibin weligaa, waa la dhabar adeegaa. Dharaaro weeye maalmuhu, hadduu Eebe igu simo nolol sare ayaan heli.
Tixsuugaaneedkan dareen hadalka ah waxa ay ku muujinaysaa xaaladahaan halka ay maanta ku sugan tahay iyo culayska ay tahay inay u marto halka ay hiigsanayso. Sacdiye Macalin Cali waa 25 jir jaamiciyada sanad ka horna dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda.
Waxaa ka mid ahay ardayda dhameeyey jaamacadda Plasma 2022-da, ka baxay kuliyadda midwiferyga ama umulisada. Waxaa ka mid ah ardayda jaamiciyaasha wadanka wax ku bartay, weliba duruufo nololeed ku gadaaman, yacni wax u bartay.
Si ay heer uga gaarto waxbarashada uguna dhabayso hamigeeda, duruufo kala duwan ayay u soo martay inaysan waxbarashadu ka kala go'in. Adeegta guri iyo shaqaale nadaafadeed ayay gelin ahayd, gelinna wax ayay baran jirtay. Dhabar adeyg kadib waxa ay rajaynaysay inay noqoto qof kaafisa nolosheeda iyo tan qoyskeeda, balse waxaa ku dhacay filashadaas wax ka duwan. Inay damaaciyaan raggii ku noolaa guryaha ay ka shaqaynaysay iyo shaqooyin ay ka doonatay xafiisyo shirkadeed iyo kuwo dowladeed oo shuruud looga dhigay si shaqadaas loo siiyo inay ku beddelato sharafteeda iyo caqabado kale oo ujeedkeedu ahaa in looga faa'iidaysto baahida ay shaqooyinkaas u qabtay ayay sheegtay Sacdiya inay la kulantay.
Waxaa kasoo shaqeeyay shaqooyin aan maanta qof jaamiciyad ah ama yacni qof wax bartay aysan u qalmin, ay ka mid tahay adeegti inaa soo noqday, taasoo waxyaabo badan, caqabado badan ah kala kulmay, ay ka mid yihiin ragga yacni in guryaha u joogtay ay ku damaaciyaan oo kale, Sidoo kale inaa yacni kasoo shaqeeyey nadaafad. Sidoo kale shaqooyin badan oo aa codsaday, yacni liigu dhahay shaqa haddaad u baahan tahay sharaftaada ku bedelo. Way iskugu jiraan xarumo oo shirkado ay leedahay oo kale, maxaa la dhahaye, xarumo dowladeed saas oo kale waa ka codsada shaqooyin qaar. Xarunta ugu horeyso aad tago waxay ahayd, horta caqabad ugu weyn aa kala kulmo waxay ahayd yacni reerkay kasoo jeedaa. Marka taas laga soo tago, shaqooyin waa lagu siinaa ilaa yacni heerka aa haminaysid, laakiin shaqada waa inaad sharaftaada adig ku bedelataa.
Duruufaha nololeed iyo caqabadaha ku horgudban kuma aysan niyad jebin, oo waxaa ka go'an gaaridda hadafkeeda ah inay wax ku qabsato wixii ay baratay. Shahaadadeeda jaamacadda iyo dukumiintiyo kale oo waxbarasho ayaa u ah wehel. Rajadeeduna waa in ay maalin uun ay hesho shaqo sharafteedu ku dhowran tahay. Xagga qoyska, waalidkeed uma awoodaan dhaqaale ahaan inay shaqo u abuuraan. Aabbaheedna waa dhulyaal 95 sano jir ah, sida ay inoo sheegtay.
Bulshada Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya shirkadaha gaarka loo leeyahay, deeqbixiyayaasha inay garab isiiyaan, ay igu garab siiyaan shaqo inaa helo oo qof shaqaysan karo, wax istari kara inaa noqdo, fikrad ganacsi ama qof hal abuur lahaa ahay, ama haddii la iigu maalgelinayo fikirkeyga ama hal abuurkeyga ama fikirka ganacsi aa haysto, ayagana waa jeclaan lahaa. Waxaa waaye aabbe horta qof da ah waaye oo bukaanjiif ah, 95 sano jiraa. Hooyadeena qof suuqa ka xamaalata waaye. Marka waxa igu qasbay inaa meedii soo fariisto, aa danteeda ka hadlo. Dad badan ani ila mid way jiraan guryaha joog, laakiin ani ahaan fogaan leeyahay oo isleeyahay wax unbaa yani qabsan kartaa, qof wax qabsan kartaa tahay, maadaama kasoo shaqeey shaqooyin aan ii qalmin anigoo jaamiciyad ah. Marka taasaa keenayso wax ugu weyn in waalidkee uu yani qof waayeel yahay, hooyadeena suuqa ka xamaalato, anigana qof guri inay fadhido wax yani aan ku haminayno, qof wax qabsatay yani inaa ahay. Qofkii raba inuu caawiyo wuxuu igala soo xiriiri karaa furaha waa 5371108.
Bandhigii ugu weynaa ee Soomaaliyeed ayaa la filayaa in berri lagu qabto magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, sida warkan halkaas uu inooga soo diray waryahayga Maxamed Tolman.
Halkan oo ah moolka weyn ee BBS Mall ee ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa maalinta beriya ka dhacaya bandhigii ugu weynaa iyo weliba carwadii ugu weyneed ee Soomaaliyeed, taasoo markii ugu horreysay ka dhacda gobolka bariga Afrika. Halkan ayaa waxaa isku imaan doona shirkadaha dhisa guryaha iyo weliba kuwa maalgeliya, kuwaasoo ku soo bandhigi doona markaasi waxyaalaha ay Soomaalida u qabtaan iyo weliba waxyaalaha ay doonayaan ay qabtaan. Sidoo kale bandhigan maalinta beriya ka furmaya halkan ayaa waxaa ka soo qaybgeli doona markaasi qurbajoog iyo dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo ka faa'iidaysan doona intuu socdo bandhigan caalamiga ee markiisii ugu horreeyey lagu qabanayo bariga Afrika. Moolka BBS Mall oo markaasi ka mida moolasha ugu waaweyn dalka Kenya iyo weliba bariga Afrika ayaana martigelinaya markaasi bandhigan caalamiga. Bandhigan maalinta beriya halkan ka dhici doona ayaa waxaa ka soo qaybgeli doona markaasi shirkadaha guryaha dhisa, kuwa maalgeliya iyo weliba madaxa ka socota dowladda waddanka Kenya iyo weliba madaxweyne ka socota dowladaha gobolka ku yaala. Sidoo kale waxaa ka soo qaybgelaya bandhigan markaasi maalinta beriya ka furmaya moolka weyn ee BBS Mall ee magaalada Nairobi qurbajoog iyo dad kala duwan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo ka faa'iidaysan doona intuu socdo bandhigan. Haddaba madaxa warbaahinta iyo suuqgeynta ee moolka weyn ee BBS Mall, Darmar Yuusuf Xasan, ayaa markaasi ka warbixiyey bandhigga maalinta beriya halkan ka furmaya, asagoo sheegay markaasi inuu bandhigan yahay mid ay ka faa'iidaysan doonaan dad fara badan.
My name is Dalmar Abdi. I'm the Chief Marketing and Communications Officer. Tomorrow, on the 30th of November, we'll be having our first ever edition of the Construction and Real Estate Expo here at BBS Mall. We're bringing all the key stakeholders and the key players in the industry, where developers will be able to showcase their projects, their transformative projects, and we'd like you all to come along and see what is available. Our title sponsor will be Crown Paints. Tomorrow the function will start from about 10 o'clock until about 2 o'clock, but this is a 3-day event. So we'll have the exhibition starting from about 10 until 9, and then on Friday from 2 to 9, and then on Saturday from 9 to 10. We'll have our conference. We'll have all the key players, the developers. They'll be coming to showcase their Their projects as well as their products. So come along. So basically what we're hoping to do is bring the key stakeholders here. They'll be able to showcase their transformative projects. And then obviously we want the buyers to come along, have a look at what's available, and hopefully make some sales. From the 30th of November, Thursday, which is tomorrow, up until Saturday. Saturday, 2nd of December. We want everybody to come. We'll have giveaways. We have treats. Arkham restaurant will be handling the buffet, and they'll also be giving Turkish delights for free for anybody who comes along.
Maxamed Tolman, wararka Universal, Nairobi.
Mahadsanid Maxamed Tolman. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay gargaar u dirtay marinka Gaza. Talaadadii ayay sheegtay dowladda Maraykanku in ay waddanka Masar ay marsiisay diyaarado iyo sidoo kale gaadiid shixnado gargaar ah u wada marinka Gaza, sida lagu sheegay war ka soo baxay madax sare oo ka tirsan dowladda waddanka Maraykanka. Diyaaradda waa diyaarado qaas ah oo daabulaya gurmadkaas ayaa la filayaa in ay gurmadka ay wadaan ay gaarsiiyaan marinka Gaza si halkaas markaa ay caawinaad ugu sameeyaan. Duulimaadyada gargaarka ah ee sidee cunnada, sahayda caafimaadka iyo sidoo kale dharka qaybahooda kala duwan ayaa waxaa wixii ka horreeyey Talaadadii lasoo dhaafay ay ka caaganayeen halkaas, waxaana sidoo kale militariga Maraykanka uu sheegay in markii ugu horreysay ay bilowdeen arrintaas tan iyo markii ay bilowdeen weerarada Xamaas ay ku qaaday Israa'il 7dii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Duulimaadyada ayaa bilowday maalin un kadib markii Madaxweyne Joe Biden uu sheegay in uu uga faa'iideysan ka doono kordhinta xabad joojinta si uu gargaar badan waa u gaarsiiyo Gaza, iyo iyada oo markaasi dadaalada caafimaadka ay sii wadi doonaan in ay sii kordhiyaan xabad joojinta. Baahiyaha bini'aadanimo ee Gaza waxa ay dalban karaan in beesha caalamku ay wax badan ay ka qabato, Maraykankuna waxaa ka go'an in dadaal badan uu ku bixiyo, ayuu war-saxaafadeed uu soo saaray ku yidhi Jake Sullivan, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha waddanka Maraykanka. Xaaladda marinka Gaza ayaa degan, waxaana lagu waramayaa in meelaha qaar ay haatan xaaladdu ka roon tahay sidii hore, bacdama ay joogsadeen duqeymihii xoogana ee ciidanka Yuhuuddu ay ka geysanayeen marinka Gaza. Gudahaan kheyrtana daawanaysa warkii caalamka oo xilligan idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho oo uu idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdi Iidle, intaas ayuu ku dhan yahay. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa habeen wanaagsan.